Ku jirayaan inta usaadka iyo saanaduba soo gaarayaan, yacni jilbaha loo aasanaya. Ninoona gurigaaga ha tagin, ninoona ha ka dhaqaaqin, goobtaasaa joogaysaa. Hablahana waxaan leenahay in ragga caawiya halka ay joogaan, biyaha iyo raashinkaba ugu geeya. Hawshu saa ha ku socoto. Eeg, waan isgarabsanaynaa hadda. In badan baa gacmaha laynahayay maanta, laakiin gacantu way inoo furan tahay. Iskaashigeenna iyo wada xidhiidhkeenna iyo taladeennu iyo tusaaleheennu wuu soconayaa. Mar walba update gareeya, in la is update gareeyo. Kuwa gudaha jooga halkanay ku xidhan yihiin oo miidiyaha way la socdaan. Qol walba iyo daaqad kastood qabsatiinba inaad is update garaysiin oo dhiiggaa dhulkeenna ku daatay inuu gacanteenna galo ayaa muhiim inoo innaga. Hadafkan u soconay waa kaa. Hebel baa hadlay iyo hebel baa waxayna iyo xeer iyo waxaa ka hadli mayno. Duulnimaadka iyo dulmiga iyo dadkaaga iyo maxaasaada la laayay waanu u aaraynaa. Guri walba oo maanta gobollada waqooyi in laga ooyo waa khasab, waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay u Gadabursi maanta taa ku galay. Waanan guulaysanaynaa. Taladeenu ha noqoto in is update gareeya. Faahiyan waxaanu sheegay taa uu leeyahay maamul ha lagaga dhawaaqo, Taa waxay noqotaa degdeg, laakiin waxa weeyaan colaad marka la galo eed hadafkaaga aad gaadhid.
Adeer. Maya, Leader dadku way u baahan yihiin in adeer
May aan ku fahansiin adeer, fartaa laisku kala fiiqaa, hebel baa watay, hebel guruubay noqotaa, laakiin maanta
Maya, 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 waa dadku hadda waa fragile niyo. Waxaan iminka intayna soo gaarsiiyey waa fragile. Waxaynu u baahanay guddi degdeg aynu u baahanay sidii reer Laascaanood. Ummad aanan dad aanan hoggaan lahayn
Baasho dabka haddaa la shiday, ha la kariyo meel walba horta ha olosho.
In adeer de fikirka waan ku kala duwanahay, kaaga dadka ku wada nakaygaan ku wadnaa bilaash.
Haye, waa sax, waa sax. Aragtida waa lagu kala duwanaadaa. Un waxaan qabaa un
Haddaad adigii bilowda hadda waxay noqonaysaa anna inaan ku dhaho dadku ha seexdaan markay
Mayna waa adna taada waad sheegi. Wan waxaan qabaa un dhalinyartu inay mataqaanaa isgarab siiso.
Maya, Dadku waa inay yeeshaan guddi. Eeg, waa in la yeeshaa, eeg, waa in la yeeshaa maamul degdega oo degmada maamula. Markaasay ummaddu macna samaynaysaa. Waxaan haddii kale waxay noqonaysaa fragile bay noqonaysaa. Ma guulaysanaysaan haddaad maamul samayn weydaan, guys. Anigay dhegaysta, Gadabuursiyo, dhalinyarta gobolka joogtaan la hadlaya, aqoon-yahanka gobolka joogaan la hadlaya. Haddii sida ugu dhaqsaha badan caawa aad ugu samayn weydaan guddi kumeel gaadho oo ah guddida maamulka gobolka iyo degmada Boorama, haddaad samayn weydaan oo aad ka amar qaadataan weli Hargeysa, waa been wixiinu. We can't accept, inigama aqbalayno. Waa khasab inaad samaysaan maamul degdega, waa khasab weeyaan. Haddaanan maamul degdega la samayn oo si degdega aanan loo samayn maamul, never happen our succeed. War waxaynu ma guulaysanayno. Waa inaynu guusheennu waxay ku jirtaa inaynu ku dhawaaqno sida ugu dhaqsaha badan maamul degmada maamula oo degdega waa in la sameeyaa, oona ka amar qaadan qacanku dhiigle Ciro iyo tiimkiisa oo dhan ka amar qaadan, oo ka amar qaata dhalinyarta, oo ka amar qaata dadka arrintan qusayso ee danaynaya, oo ah in jabhadda SNM laga saaro gobolka Awdal. Waxaynu la hadlaynaa dhammaan dadka ciidanka ku jira ee magaalada Boorama jooga ee isku yaqaana askar ciidan inay yihiin. War ma tiid askari ciidan, nacas yo nacasku dhalay, waxaa tahay nin Gadabuursiya. Ma tiid askari ciidan, ma tiid askari dowladeed. Dowlad waxaa la dhahaa ma jirto. Doqon yahow doqon ku dhalay, doqon yahow doqon ku dhalay, ina gumeed yahow xaaraanta ku dhashay xaaraantii. Ma tihid askari ciidan, ma tihid askari maamul, ma tihid askari dowladeed. Waxaa tahay nin Gadabuursiya. Qorigana adaale. Waxaa la dilayaana waa ciyaalkaagii, waa walaalkaa, waa walaashaa, waa inadeertaa, waa habroodaagtaa, waa qoyskaagii baa la dilayaa. Ka soo bax ciidanka, ka bax ciidanka, ka bax ciidanka. Waa inaad iskaga baxdaan ciidanka magaalada oo aad ku biirtaan naftood hurayaasha dagaalamaya. Waa inaad ku biirtaan dhalinyarta dhinacooga, waa inaad ka soo jeesataan. Waxay taa fahantaan, taa waa in la fahmaa. Arrinta keliya ee ummadeenna badbaadinaysa waa taa inaad fahantaan. Wax kale oon taa ahayn uma baahnin. Soo dhow Dhaymaluley.
In adeer macaan, waa dhowahay. Horta Allah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacantay Ilaahay ha u booga dhayo. Ani midda keliya raba inaad ku darsado, Facebookaa qabtiin. Dad aan inta soo gelinaa jira laakiin magaaladii joogo. Ina adeer, waa sida ugu dhaqsaha badan in gurmad loo helaa, hubna loo helaa dhinaca Itoobiya. Hadday dad joogaan waa inay hub ka soo iibiyaan. Marka Itoobiya hubka ugu badan dhinacaasuu ka soo galaa, dhinacan kaleetana lidinkaga imaanaya. Markii arrintan arrin xeer Ciise waa ka weyn tahay, arrintan xeer Ciise waa ka weyn tahay. Bahasha wax aan loo dhimanina dheeftooda lama helo. Wax aan loo dhimanin, wallaahi oo bilaahi oo talla, inaadan ku dheefsanayn.
Waa in boqolaal ay qabri galaan, markaasaad dheefta dhadhansanaysaa. Marka inaa mar kasta raaciyo noqotid wax idin fiican ma ahan. Inaa wax noqotiin Laasacaanood arag, dhulkiina inka yaray gacanta ku hayaan, idinka kiina gacanta idinkaaba ku wada haysto. Dadka dowladda ku jirane saaxiib dareyskaa soo tiriyaan, ha kasoo tagaan. Nin cunugiisaasna askari ee cunugiisana guriga hooyadiisna xabad lagu tuuraayo, ina adeerdaasno dhalasho ma jirto meeshaas. Ha qofkii hal ku yada labaa la yadaa. Dhul aan loo dhimo dhiig ku daadanne dheeftiisa lama cuno. Marka waa idinkaga baxay, Ilaahayna ha idinku caawiyo. Meel kastoo isleedihiin waxa idinkaga imaan karo waa inaa heshaan. Kii joogay Etoobiya meesha ugu dambayso iyo kan meesha ugu dambayso deegaankiina, sida ugu dhaqsaha badanna waa in fiiri, dhaqaale la'aan lama dagaalami karo. Waa in dadka qurba joogta ah ay sameeyaan wax la yidhaha funding. Xaqiiqda jirta taas waa qaar inay hubka soo iibiyaan, qaar dhulka ay aadaan, qaabkaasoo kaleetaa la rabaa. Hub la'aana lama dagaalami karo, waa la socotaa. Qasab waa inaa heshaan garab, waa inaa heshaan hub. Marka waa idinkaga baxay adeer macaan. Asalaamu calaykum.
Mee Cateye Faahiye, bointiga ugu muhiimsan waxa weeye inaynu niyo qoladaas looma ooyaankaa aynu laxaad ka saarno. Muhiimadda ugu weyn nimankaa tababaranee qoryahoodii iyagoo ay lahaayeen wata, shacabkoodii iyo dadkoodii dilayee jahmagaratayde, dowlad baa tahay iyo doorku ka dhaadhiciyey ama askari qaran baa tahay. Askari qaranna ma jire, waa qabiilka marka aad ka hor timaado maatida iyo caruurta iyo hooyada ilmaha wadata, iyada iyo inankeedii yaraabaa laysku daray, hooyo iyo inan yaroo malaha aan ku qiyaasay 6 jir iyo 7 jir meelahaasuu ahaabaan u malaynaya. Way iskarab dhigeen mooriyaan jiriya oo ciyaalkaa oorfanaha ee Burco laga soo qaadaya ayaa toos, yani xataa wuxuu dilayaa xataa qof Soomaaliyeed weeye qofkani, waa haweeney kaaga daranta. Yacni xataa rasuulkii Ilaahay soo diray ayaa kula dagaalamay asxaabada maalin dagaalka dhexdiisa naagi ay ku dhimatay. Hadda waa yoom waaxid, yacni ugumanay qastiyin markaa dagaalka dhexdiisii bay laakiin ku dhimatay. Waa rasuulkii Ilaahay, waa qoladii mushrikiintii Quraysheedoo ay islaynayaan ayay naagtaasi dagaalka dhexdiisii seef bay ku dhimatay iyo waran lasoo tuurayay. Asxaabi umuu badheerin ee buuqii waranadii la tuurayey buu midi qabsaday. Markaasuu wejiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu madoobaaday buu yidhi: "Yaa weyli le, maxaa yaa dilay xurmadda naagtan? Yaa dilay? Diinteennu mayadaa inoo saamaxday?" Haddaba waa mushrikiintii ay islaynayeen. Yacni markaa xataa waxyaalo muxarimaad iyo muxallalaad dad yaqaano maaha, waa xoolo Ilaahay oon dhaqan islaan iyo dhaqan bini aadan midna garanayn. Marka dee ka noocaasa askariga qoriga u sida in wacyi badan la geliyo oo juhdi badan la geliyaa waa muhiim, oo in uu maafiyo u shaqaynayo uu fahmo inay beel tahay. Juhdiga ugu weyni waa kaas. Yacni inaga lafteena, naftiisana waxbuu tarayaa, dalkiisana waxbuu tarayaa. Marka taas faahiyow in aada laxaadka loo saaraa fiican. Anigu weliba telefoonna kama hayee, Ciiltire iyo dad kaloo fara badan baa telefoonadooda haya. Haddaad adigu wax ka garanayso wax reer Duduba ama wax kale, inadeero wac, yacni si khaasaa loola hadlaa weliba markay xaaladdu noocaas oo kale ay marayso. Waan kaaga baxay Caatay Faahi.
Wareedhe, asalaamu calaykum, waa idin salaama. Maqal ma jiraa?
Haa, uu jiraa, uu jiraa, soo
May maqashaa?
Ayo waniyow, kolley horta dee xalay maaragtay xoogaa wacyigelin baanu sheegnay oo aanu soo tijaabinay in dhallinyarada dhagaxa tuuraysa biyo iyo cunto la siiyo oo la abaabulo oo WhatsApp loo sameeyo oo wax guuta koobaad la yidhaahdo la sameeyo. Guuta koobaadku waxay faa'iideysaa dhallinyaradana way maaragtay dardargelisaa, horgalkana way ka hortagtaa. Yani matalan oday horgal oo meel taagan oo hadlay, nin askari oo horgala, nin reerka ah oo horgala bay gurigiisa ku shiidaysaa, meeshoo dhan bay kala rogaysaa, ninkaas uu cararayaa. Marka horgalkana way ka faa'iideysaa inay qabato oo de qabiilkii uu kala xishoonayaa. Reer waxa weeyaan ninkaa ma qaban karo, anigu la hadli maayo iyo anigu la hadli maayo. Ninkii wuxuu noqonayaa cid iska xilqaanto oo qofkan horgalkaa ishortaagta lama helayo. Marka waxa guuta koobaadka la yidhaahdaa wuu ishortaagaa. Dee 200 oo ciyaal iyo 200 oo dumari markay shiid iyo dhagax kuula yimaadaan, kolley dee way ku kala tuurayaan. Marka waxa guuta koobaad la yidhaahdaa way faa'iideysaa. Marka guuta koobaad baa la sameeyaa, dad baa madax looga dhigaa. Kolley maanta waa arkayay ciyaalkii oo meel fadhiyo, bariis iyo raashin iyo biyo iyo loo keenay. Dee waxay la tahay arrintaas kolley waa lagu guulaystay. Midda kale waxaan arkay iyadoo hadda laga hadlayo dhiigga, waxa dhiigga la yihahdo maaragtay la leeyahay meel hebel taga oo balaas baa maqan, ee balaas baa maqan. Nimankani hadday dagaalku sii xumaado, dhakhtarkana way kaa qabsanayaan, goobaha caafimaadkana way kaa qabsanayaan. Haddaba waa inaad sii ogaataan, haddaba waa idiin sheegna, goobaha caafimaadka way idinka qabsanayaan.
Ma waa
Dhiig haddaad urursaan way xadayaan, annagay dhiig hore naga xadeen, wax kastay xadaan way qaadanayaan.
waad mahadsan.
Waa inaad leedihiin dee kolley Boorame neeras badani waa joogtaa, dhakhtarro badan oo caafimaadkii waa joogaan. Waa inaad leedihiin dhakhtarro caafimaad iyo goobo dhiigga lagu kaydiyo oo gaara oo aan ahayn goobaha iyagu garanayaan. Haddii kale goobaha markaad tidhahdaan dhakhtar hebel taga dhiig ku ururiya dhallinyaradooda, hadday doonaan dhiigga way qaadanayaan, iyagaa u baahan, way qabsanayaan, dhiiggiina horey usii guranayaan. Annaga horey nooga gurteen. Marka taana sameeyo, iska ilaaliya anu kale intaas.
Wallaahi waa ray fiican, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ray aada u wanaagsan walaalkay, waan kaaga mahad celinaya wallahi fikr laannu dee waa kolley carabtu waxay tiraa as'al mujarab fas'al dabiib, weydii yacni qofka waxaan soo maray. Markaa way fiican tahay runtii, waa fikrad fiican weeyaan, aad bay u fiican tahay. May waa la gelayaa adeer abtiyoy, sidaas adduunya ku socon mayso. Dhimasho horteed nololi ma jirto, dhimasho dabadeed yacni inaad dhimato oo dhiig baxdo waxba yacni Soomaalidu asxaan way diiday inay wax ku kala qaado, si ay asxaan ku kala baxaan. Sideedaba waxaynu ka samaysannahay duul Ilaahay barakeeyey oo dee wax baryo baryo iyo asxaan iyo soomaalinimo lagu kala baxaa ma jiraan, in dhiigga dhinaca la isku daro mooyaane. Marka wax waloo kula gudboonaadaba inaad ka dabaalato ood ka hub samaysataa waa lagama maarmaan, waa arrin waajibkeeda iyo mudnaanteeda mudan mar kasta, mar kasta. Kolley waa khayr insha Allah, waad mahadsantahay adiguna in adeer waray soo qabso Maxamed ba.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War waad islaamaya dhammaantiin. Odaygii Faahiya ma joogaan malinaya. Waa reer dhammaa qalma jiraa?
Waa lagu maqlayaa, ha ha ha.
Ha ha, siida.
Haa, waxa weeye meeshan dowladda iskumay soo duulin, waxa weeye waa isfaham waa ka dhacay dowladda iyo shacabkeeda, waxaana waa la xalinayaa, arrinkuna nabad buu ku dhammaanaya. Dadka walaalaha ee wada dhashay yaan la isku dirin, qaladaad kaa dhacayna ciddii ka dambeysay ya.
Waad mahadsantahay, mawduucaas naga daa, khayr Allah ku siiyey, naga dhaaf. Ma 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 dhiig
Meeshu ma adigaa watay lagu idhaa baad doonaysaa? Dadku aragti way kala duwan yihiin.
Maya, uma baahnin aragti taa ka duwan ee waad mahadsantahay.